Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa idiin fiicanaa. Jimca mubaarak. Inta hore noola joogto waxaan leeyahay nala sii jooga, waa mahadsantihiin. Inta nagu cusubna soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya haddii ay jiraan, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo iyo farxadda. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanaynaa qadadii jimcada iyo quraac yar oo aada u fudud. Soo dhawaada, sida aan u sameeyey ila arka. Hadda waxaan diyaarsanaa quraacdii. Saxan aan soo qaatay, kafee aan sameysan rabaa. Kafeegan mashiin kuma sameynayay, wax yaroo biyo ah iyo kafeegii iyo sokortii aan isku soo daray.
Caano meerka yarkaan isticmaalaa.
Saasaan kusoo wadaa ilaa uu ka noqdaa dalgana. 2 qaado kasoo shubo oo caano ah iyo koob biyo kulul ah. Intaana isku soo shiida. Waxaan rabaa inuu aada u xumbeeyo. Haddana waxaa meeshaan kusoo shubo kafeegii aan soo diyaarsaday, caanihii aan kusoo kor shubaa. Waxaan ku darsanaa sokor, intaasaan isticmaalay. Haddana rooti aan soo kululeeyay, shukulaataan isticmaali rabaa, Nutella. Haatana shukulaatadii aan fureynaa hadda. Rootigana inta noo saaran yahay laba xabo, laba slice. Waa soo mariya, haddana xabadi kale aan ku daboolaa. Mididaan dhexda uga kala jaray, laba laba qeyb aan ka dhigaa. Haatan quraacdeena saana usoo diyaariyey. Meeshaan waxaan ku haystaa mandaasi, kafeegina waan kanahaa, lagama sheekeyn karo. Quraac yaroo aada u fudud. Haddana waxaan karinaa qadadii. Meeshaan waxaan ku haystaa chicken 2 kiilo iyo bar ah, waa fuul waaye. Waxaan kusoo dhaqaa qal, kadibna digsigaan kusoo riday, biyaan kusoo shubay, wax yaraan dabka saaraa, kabsar caleen aan ku daray, cusbaan kusoo daray hal qaando camal. Dhinaca kale aan u gudinaa hadda. Waan ka bixinaa, kadib waxaan marinaa xawaajiyada. Toonta shiidanaa meeshaan kusoo shubtay, chicken masala, paprika, waxaan kusoo daray cusbo, jumbaa kusoo daray, wax yaroo biyaan ku qasaa iyo saliid. Hadda saliidiyaan kusoo shubay, shiishiidaan kusoo daray. Waa marinaynaa, kadibna foornadaan gelinaa. Waa soo mariyey. Hadda waxaan saaranaa basbaas chutney. Meeshaan waxaan kusoo riday laba basal, mid cad iyo mid gaduud ah, yaanyo iyo basbaas. Isku soo shiidaa si fiican. Markaan u shiido waxaan ku daraa raqay, 2 qaando sokor ah iyo cusbo iyo jumbo. Aada u fudud yahay basbaaskan. Soy sauce na ku daraa 2 qaando camal.
Saliidaan ku shubay digsiga markii hore, haddana yaanyadii aan soo shiiday iyo basashii aan kusoo shubay, basbaaska, raqaygii aan kusoo daray, raqayga meelaan ku qastay, haddana waan soo miiray. Hal xabo Jubba aan isticmaalay, wax yaroo soy sauce 2 qaando camal. Sokoraan ku daraa 2 qaando. Waxaan rabaa dhadhan fiican inuu yeesho oo kuleelka xoogaa uu ka baaba'o. Kuleel saa-id ma yeelanayo hadaa sokorta ku dartay, dhadhankana khataray ka dhigay, maasha Allah, dhadhan fiican ay yeelaysaa. Meeshaan noo saaray basbaaskeena. Intana waxaan soo saartay saliid, waxaan ku duwaa baradho jibsi, kalar jaalaa mariyey, qaybta kalena gaduudaa marinaa. Kalarka hadaa jecleen waa iska day kartaa, laakiin waa kuu qurxinaa. Wixii isha deeqaa uurka deeq maa la dhihi jira. Qaybta kalena saanaan kusoo dhameeyey. Basalaan soo dubaa. Bariiskii aan dalaacanaynaa hadda. Meeshaan saliidaan kusoo shubay, hal xab basalaan soo jarjaray, heelaan kusoo daray iyo dhago yaro, toonaan soo tumay iyo kabsar. Waxaan kusoo daray xawaaji iyo toonta shiidan iyo jumbo iyo wax yaroo cusbo ah. Intaan markaan isku soo shiilo waa soo biyeeno. Waa biyaheena bariiskan 5 daqiiqo waaye. Hadda bariiskii aan soo dhaqaa. Bariiska noocaan aan isticmaalay aada u macaayaan, lagama sheekeyn karo, furfurna waaye. Anoo soo karay, aan soo dhaqay bariiskii. Diyaar waa bariiskeena. Wax yaroo food color aan ku daraa iyo sabiib. Waa huurinaynaa kadibna wax yar 5 daqiiqo camal. Chickenka diyaar waaye, aan soo bixiyey. Qaybta kore oo sabiibka aan meel kusoo shubaa, kadibna bariiska markaan soo guro kadib aan korka ugu daraa saxanka. Sabiibka kama muuq. Saxankaan aan kusoo guraa waa familka maanta hal meel ku qadeynayaan. Saxan weyn aan kusoo shubo bariiska, kadibna qaybta sabiibka oo goonida aan u guray aan korka ugu soo daraa sida qurux badnaada saxanka. Chickenkii aan korka ka soo saaray. Baradhadii iyo basashii kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Anaa idin dhadhaminaya asxaabteeda. Bismillaah. Lagama sheekeyn karo, caadi ma aha.
Videoga haddii aad ka heshid, like saar, noo share garee, subscribe noo saar channelka. Intaan dib u kulmi doono video kaloo cusub, kheyr aan idin rajeynaa. Bye bye.